Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV. Haddaba daawadayaal, bal waxaan isira dul taagi doonaa qodobo ku saabsan Taiwan iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Shiinaha. Afartan dal mid waliba waxa uu ku dadaalayaa siduu u heli lahaa danihiisa gaarka. Soomaaliya waxay adduunka iyo iyaduba ay isku dayeen, ama aan odhan karno waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Dabcan midowda Soomaaliya 1960kii ayuu dhacay sida taariikhda ku cad. Midowgaasi wuxuu noqday mid lagu hungoobay dhankii gobolladii waqooyiga oo haatan loo yaqaan Somaliland, horena loo odhan jiray British Somaliland. 1991 ay Somaliland waxay ku dhawaaqday xornimadeedii, taasoo caddaysay inay dib ugala soo noqotay xorriyadeedii ay kula midooday Soomaaliya inteeda kale. Haddaba Somaliland laga soo bilaabo 1991kii waxa ay noqotay dal u madax bannaan dhammaan howlihiisa siyaasadeed, kuwa arrimaha gudaha iyo welibana kuwa arrimaha dibadda, taasoo aanay wax saameyna ku lahayn dowladda Soomaaliya ka jirta, taasoo haddaynu dhinaca kale ka eegno iyada lafteedu la daaladhacaysay ammaan darro iyo khilaafyo siyaasadeed oo hadheeyey oo ay ka tallaabsan leedahay muddo 30 sannadood ah. Haddaba Somaliland si ay uga midho dhaliso go'aankeeda goonisutaagga waxay xidhiidho la samaysay dalal badan oo caalamka ka mid ah, waxaana ugu dambeeyey dalka Taiwan. Taiwan waxay xafiis diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Hargeysa. Sidoo kale Somaliland toddobaadka soo socda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa waxaa laga furi doonaa xafiiskii Somaliland ay ku yeelan lahayd Taiwan. Haddaba go'aanka Somaliland iyo Taiwan waxaa cambaarayn iyo dhaliil la dow taagan labada dowladood ee ah Soomaaliya iyo Shiinaha, oo aragti ahaan isku mid ah kana midaysan labaduba inay mijaxabiyaan heshiiskan ay gaadheen labada dal. Haddaba Taiwan waxay ku handacoonaysaa inay ka go'day dhulka Shiinaha intiisa kale 1950meeyadii oo haatan laga joogo muddo 70 sannadooda, halka Somaliland ay marayso 30 sano ku dhawaaqitaanka gooniskutaagooda. Somaliland waxay aad u danaynaysaa inay hesho saaxiibo caalamiya, kuwaas oo ay ka dhaadhiciso ama ay ka iibiso gooniskutaagga iyo qadiyadda shacabka Somaliland oo 97% ay u codeeyeen inay gooniskutaag ama ay ka madax bannaanaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa heshiiskan? Dabcan marka laga yimaado qoraalada iyo warbixinaha ay soo saarayso, waxaa iska cad inaysan wax tallaabaa oo la taaban karo aysan ka qaadi karin amase saameyn aysan ku yeelan karin, sababtoo ah ma jirto xidhiir toosa oo Taiwan la leedahay Soomaaliya inteeda kale. Wax dhaqaale ah oo kaga xidhan ma jiro, wax siyaasada oo kaga xidhani ma jiro, ma jirto waxaan odhan karno haatan waa ay uga habran kartaa ama ay uga cagajuuleen kartaa Taiwan Soomaaliya marka laga yimaado qoraalada ay qorayso. Sidoo kale heshiiskan waxaa taageeray dowladda dalka Maraykanka oo dhaqaale fara badan ku bixisa Soomaaliya, taasoo dalka Maraykanku uu Taiwan u arko amase uu yahayba gaashaan bir ah, kaas oo haatan 66 diyaaradood oo kuwa dagaalka loo daabulayo dalka Taiwan oo uu sameeyey dalka Maraykanku. Haddaba Somaliland waxyaabaha ay ka faa'iidayso waxaa ka mid ah ganacsiga, beeraha, waxbarashada, taasoo Taiwan ay sanadadii ugu dambeysay dalal ku yaala Africa ay aada uga caawisay sida Gambia, Algeria iyo wadamo kale. Fursadani waa fursad dahabi u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Shiinuhu wuxuu wafdi usoo diray Jamhuuriyadda Somaliland si loo mijaxaabiyo heshiiskaas, wuxuuna Somaliland ka codsaday, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Master Faratoon, in la joojiyo heshiiskaas. Balse Somaliland si aan habrasho lahayn ayaa waxay u caddaysay oo ay u sheegtay inaysan marnaba ka laabanaynin xidhiirka ay la sameynayso Taiwan, balse dhanka China ay hordhigtay in iyaga laftooda ay la samayn karto xidhiir diblomaasiyaed haddii ay diyaar u yihiin. Kaasina waa go'aanka birta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii go'aanka Somaliland waa mid wadamo badan laga taageeray, waayo ma jirto dowlad sidaa u yar oo go'aan sidaas u adag qaadan karta. Tanina waxay tahay in caalamku kusoo hirto Somaliland lana noqdo saaxiib dhow, maadaama heshiiska ay gasho ay tahay mid ka dhabaynaysa oo aan ku bari furin cid kasta oo ay heshiis diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid ganacsi intaba ay la gasho. Intaas ayaan kusoo gabagaboynaa barnaamijka kooban een ka hadlaynay arrimahaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.